Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a beesha caalamka oo madaxda Soomaalida ugu baaqday inay hirgeliyaan jadwal doorasho oo gaaban oo lagu hirgelinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda oo diiday codsi ay Kenya ku doonaysay in mar afaraad dib loo dhigo dhagaysiga kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, beesha caalamka ayaa soo dhoweysay shirka ay madaxda Soomaalidu yeelanayaan 15-ka bisha, iyadoo ku baaqday in shirkaasi aanay ku imaanin wax dib u dhaca. War qoraal ay soo saartay beesha caalamku maanta oo Sabti ah ayay ku sheegtay in shirka lagu dhawaaqay inuu dhaco 15-ka bishan uu ku qotomo dhammaystirka hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii hore, lana sii amba qaado horumarkii laga sameeyey intii uu socday shirkii Dhuusamareeb. Beesha caalamka ayaa ku boorisay hogaamiyaashu inay ka qayb galaan shirka, sidoo kalena xiriir iyo la tashi la sameeyaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamku ma aaminsana in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta oo ku yimaada shir madaxeedkan muhiimka. Beesha caalamka ayaa madaxda ku boorisay in ay xalliyaan arrimaha yar ee ka harsan wadahadaladii Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban, kaasi oo lagama maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Beesha caalamka ayaa ku dhiirigelinaysa hogaamiyaasha Soomaaliya inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo hal dhinaca oo ay kooxuhu keligood qaadaan. Baaqan beesha caalamka ayaa imanaya iyadoo ay weli cakiran tahay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa diiday codsi uga yimid Kenya oo ahaa in markii afaraad dib loo dhigo dacwadda muranka badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa qoraal ay labada dhinac shalay u dirtay ku sheegtay in dhagaysigu uu dhici doono wakhtigii loogu talagalay oo ah bisha dambe 15-keeda. Dowladda Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa soo dhoweysay go'aanka maxkamadda. Maxkamadda ICJ ayaa saddex jeer oo hore aqbashay codsi uga yimid Kenya oo dib loogu dhigay dhagaysiga kiiska badda ee ka dhexeeya labada dal ee dariska. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qarax baabuur oo khasaare geystay, kaasi oo lala eegtay meel aan sidaasi uga fogeyn xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay oo mid ka mid uu ahaa qofka isqarxiyey. Waxaa dhaawac soo gaaray toddoba kale. Qarax oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey wuxuu ka dhacay mid ka mid a baraha ciidan ee laga ilaaliyo aqalka madaxtooyada, gaar ahaanna isgoyska Sayidka. Ciidamada koofi guduudda ee madaxtooyada ayaa ka hortegay qaraxa oo gaariga rasaas ku fura kahor inta uusan soo gaarin halkay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay ciidamada ammaanku gaariga inay risaaseynayeen ka hor inta uusan qarxin. Rasaasoo socotay in cabbaara kahor intuusan gaari qarxin ayaa badbaado u noqotay dadkii watay gaadiidka raaxada safka ku jiray iyo dhallinyarada mootobajaajta, waxayna cagahooda kaga baxsadeen goobta kahor intuusan gaarigu qarxin. Isgoyska Sayidka waxaa saf dheer ku jiray gaadiidka raaxada iyo mootobajaajo, waana halkay ka dhacda mashaqada ugu badan oo ay ku gubteen gaadiidkii raaxee safka ku jiray iyo mootooyinkii goobta taagnaa.
Waxaan joogay agagaarka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan laga galo dhinaca siidka. Marka annagoo siidka iska taagan waxaana soo galay gaari oo waxyaabaha qarxa ka buuxo. Dhinaca Maka Almukarama ayuu ka yimid. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa fashiliyey, xabaday ku rideen. Ka dambe gaarigii mootobajaaj waddada maraysa ayuu ku dhuftay, ka dambena jagboontigii iyo la soo hadashaday.
Mid ka mid a dhallinyarada muruqmaalka ee ku shaqaysata mootobajaajta oo xilli qaraxu dhacaya taagnaa isgoyska Sayidka ayaa VOA-da kaga warramay kahor intuusan gaari u qarxin wuxuu arkayay iyo qaraxa kadibba.
Waxaan taagnaa meesha aan taagnaa jagboontiga, askari baan hor taagnaa oo markaana dhahayay aan meesha aan gudubnani oo dad baan waday, rakaab baan waday, howlwadaag baan u socday. Marka waxaan dhahay meesha naga sii daa, wuxuu dhahay idinma sii deynayo oo meesha amni baa laga soo saaray, wax moota ma marayso. Sida anaga oo la doodayno bulsho badan ilaa 10 mootaale aan nahay oon tuugayno oon leenayno meesha naga sii daa, yaa waxaan dareennay gadaal risaas ka dhacayso. Haddaan gadaal eegnay cabbaar ka bacdi aan gadaal baabuur waxaan aragnay xabaaro ku soo socdo. Dib markaan u fiirino waxaan arkay baabuurka ishayda waxay la kulantay lug bannaanka taalo baabuurka candhada ku jiidinayo oo qof bilaadan wataba. Marka gadaal baan u fiiri, waxaan arkay in xaaladda xun tahay. Dib baan u orday aniga iyo ninkii Kontaroolka taagnaa ee askarigana hor taagnaa markuu arkay baabuurka inuu qof ku hoos jiro naftigiisa, hore uu orday, wuuna hor orday. Anagana waan ka leexanay, meeshaas oo jiimka lagu ciyaarayaan galnay. Markaan meesha galnay, cabaar ka bacdi baabuurkii gaw wuu dhahay. Intuusan qarax dhicin marka hore meesha wuu ku dhacay. Cabaar markaa joogna is dhaheen amaad mootayaashiina wadatiin ba, waxaan is dhahnay soo baxa. Ninka furahayaa wuxuu dhahay ma baxeysaan ilaa amar dambe. Wuxuu yidhi baxa, ma baxeena, ma baxeen, waa baxeen aan ku ma baxeysaan buu nagu yidhi. Sida anagoo meesha u taagan, iridda taaganahay, wuu qarxi dhac marka.
Marka gaarigu intaas ma qarxin?
Intaa ma qarxin, 5 daqiiqa, 6 daqiiqa bacdi buu gaariga qarxay. Markaas uurana saameysay dadka qaar baa meesha jaraanjarada mugdiba meesha noqotay, dad baa xataa dhadhaceen, wax ili ka daatan waa arkaya. Markaa kadib meesha waa lagu kala orday.
Ugu horey aragtay maxay ahayd?
Waxaa ugu horreeyey intuu qaraxa dhin wax dhama arkin wuxuu ahaa gaarigii ordaayo iyo ninkii candhada ku hoos jiro iyo lug bannaanka taalo ordaya, baabuurkan aan bareeg qabanaynin. Markaa baan aniga meesha shoog ayaan ka diday, kadib baan hore baan u orday.
Markuu qaraxa dhaca kadib?
Qarax intoo dhicin, qarax kow bannaanka ugu horreeyeyba.
Qaraxu markuu dhaca kadib bannaanka timaadeen?
Kadib baa bannaanka imaaday. Marka waxaan arkay meel baabuurtii gubatay, gawaaridii meesha taagneed, mootayaashii, wax meyda meesha yaalla. Hal lug baan arkay bannaanka taalo, lugti baabuur ku hoos jirta inay tahay ninka isqarxiy inuu yahay ma kala sheegi kara, laakiin lug baan arkay aniga.
Marka mootada maxaa soo gaaray?
Mootadii burbur baa soo gaadhay. Hadda uma malayn maayo inaad ka waaqsanayso. Marka dhib weyn baa soo gaaray. Marka waa kaa.
Waxaa ii sheegtay inay kharashaad awoodtay jirtay, bal noo sharax.
Lacag yaroo jabo aday 600 camal dhameed oo saakin yar oo laamiga aan ka soo qaatay, meel ii taala baan ka soo qaatay, oo akoon ku shubati. 2 saac meelaha bay ahayd. Marka waxaan isla markaad soo noqota aad meelahan shirkad Hormuud intaad tagta aad akoon ku shubatay 600 oo xaanshi bay ahayd. Meesha sanduuqa igu jirtay, ayadana waa ku gubatay, birihii waa ku gubtay, xataa lacag iskaga dhaaf warkeeda. Marka wax kaloo hadda alxamdulilah nafayga way nabad qabaan, wax ima gaarin lafayga.
Mootooyin kale ka warratay wax u gaareen?
Kuwo badan wax gaarin oo meeshay taagnaayeen. Marka sida hadda ka arkaysa gadaasheeda bay tuuran yihiin, waxyaalo badan oo dhibaatada gaareen anigoo kale ah way jiraan.
Ma markii ugu horreyso qarax la kulantaan mase?
Wallaahi inta badan waan maqlahay, laakiin la kulan oo cadaro oo maanta aan la kulmay maanta igu horreyso nadartu aan dhaho.
Ciidamada amniga ayaa la tacaalaya xaqiijinta ammaanka Muqdisho. Soomaaliyana xilligan waxaa isha lagu hayaa doorasho aan weli heshiis laga gaarin. Dowladda Soomaaliyana hadda muddakhleedkeedii uu dhammaaday. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii shalay ku dhawaaqday qorshe ay ugu oggolaanayso tobannaan kun oo magangeliya doona oo haatan ku xayiran waddanka Mexico in ay u soo gudbaan gudaha Maraykanka. Dadkan oo u badan qaxootiga dalalka bartamaha America ayaa waxaa Mexico ku hayay maamulkii madaxweynihii hore Donald Trump, kaasi oo ku qasbay inay halkaasi ku sugnaadaan ilaa kiisaskooda qaxootinimada Maraykanka laysku dubaridayo. Aqalka Cad ayaa sheegay in kooxda ugu horeysa waa 25,000 oo magangelya doon ah loo fasixi doono inay soo galaan gudaha Maraykanka 19-ka bishan Febraayo. Ilaa iyo 300 ayaa maalintiiba loo ogolaan doonaa in ay ka soo tallaabaan saddex marin oo ku yaala xadka koonfureed ee Maraykanka. Ilaa iyo 70,000 oo dad magangelya doona ayaa ku sugan dalka Mexico. Dadkan ayaa dhammaantood doonaya inay qaxootinimo ku soo galaan dalkan Maraykanka. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, aan ku bilaabay waddanka Spain. Goor dambe oo habeenkii xalay ahaa, kulan xiiso badan oo ka tirsan horyaalka dalkaasi ayaa waxaa fooda isku daray kooxaha kubadda cagta ee Celta Vigo iyo Elche. Kulankan oo ka dhacay guriga Celta Vigo ayaa waxa ay ku badisay 3 gool iyo 1 oo ay guushu ku raacday uguna awood sheegatay kooxda Elche. Kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo ayaa guushan ay ka qaadatay Elche waxay gaarsiisay in ay kaalinta sagaalaad ka soo gasho kala horeynta horyaalka waddanka Spain, halka kooxda kubadda cagta ee Elchena ay ku sii riixday kaalinta labaad ee ugu hooseysa oo kaalinta 19aad ee horyaalka dalkaasi ayay ku jirtaa, oo haddii aanay ka soo bixin ay suuragal noqon karto xilli ciyaareedkan markii uu soo gabagaboobo inay ku noqoto ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Spain. Dhinaca waddanka Talyaanigana, kooxaha kubadda cagta ee Benevento iyo Bologna ayaa waxay isku mari waayeen 1-1 kulan adag oo goor dambe oo habeenkii xalay ahaa ay yeesheen. Labadan kooxood ayaa barbarada ay galeen waxa ay suuro gelisay koox walibahay inay dhibic qaadato, laakiin midiba midda kale dhibcihii waxba uma aanay kordhino. Waxay noqotay weli inay isku meel joogaan. Min 23 dhibic ayay kulanka ka hor lahaayeen, haatana waxa ay leeyihiin min 24 dhibic, oo koox fursaddii ay heshay ka faa'iidaysatay inay saddex dhibcood ku qaadato kulankii xalay ma aanay soo xaadirin. Waddanka Ingiriiskana, kulan goor dhoweyd soo gabagaboobay oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Leicester City iyo Liverpool ayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa loogu awood sheegtay 3 gool iyo 1 oo kooxda Leicester ay guushu ku raacday.
Ciyaaryahanada James Maddison, Jamie Vardy iyo Harvey Barnes ayaana goolasha u kala dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Leicester City halka gool ee ay la timid. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxaa shabaqa la helay ciyaaryahan Maxamed Saalax oo isagu horyaalka gooldhalinta ee waddanka Ingiriiska hogaaminaya. Guuldaradana soo gaartay Liverpool ayaa noqonaysa tii labaad oo xiriira oo horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo toddobaadkii lasoo dhaafay bartankiisii ay ka soo badisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Liverpool ayaa xilli ciyaareedkan looga cabsanayaa iska dhaaf inay koobka ku guulaysatee inay xataa kaalinta afaraad soo geli weyso. Wahagaaga daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doonno, waa Maxamuud Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.